Barnaamijka Jimcuhu wuxuu daaran yahay u digitaanka macawisleyda mar kale, kuwaasoo la rabo in la qaado oon la-aantood waxba soconaynin, dowladduna ayna rabin inay dhex timaaday soo dhex fadhiisato. Ayagii dowladda waxa u dhexeeya muqallasiin. Xalay waxaa la sheegaya nin xildhibaana iyo nin guddoomiye degmaa oo rey Hiiraana oo isla hadlaayo, dhahayo dadkii waa soo jeedaanoo waa nala galayoo Xasan waxaan kula soo heshiina waa la'na hal maran quusanaynaa, hay yidhaheen. Sirdoonka janaalku meel kastuu ku jiraa. War adinkana hal qaylaa idiin dhammanood ku hor istaagtaan. Xasan Garguurta wax u soconaayo Macawisley Xawaadle la'aantiis ma jirto. Asuguna inuu Xawaadle soo dhex fadhiisto wax laysku afgarta ma rabo. Qodbasare iyo mare hoosteedii suuq madowna lama rabo. Wax cad oo maalin cadahaa la rabaa. Xaduudkayna annagu waa ka saarna Shabaab. Xaduudkayna bannaankiisa waxaan ku aadaynana waa qorshe midaysa. Waa ogtihiin Xasan Sheekh markuu dagaalka ku baaqay, qabiilku asugoo ka dhasha xataa hal maalin qabiil ahaan dagaalku uma gelin. Xawaadle 100% rag iyo dumar uu dagaalka galay. Shabaabay iska xoreeyeen. Waxay ku heleen oon inay dhulkooda xoraystaan ahayn ma leh. Amaalgudka dowladduna wuxuu noqday intay ka soo dhaawacantay in Villa Soomaaliya lagu dhammaystiro. Intaas markay maraysay, maalin kasta hadda labadii biloo lasoo dhaafay waxaa lasoo tibiyaa Galhareeriyaa la duqay, ciidanka Ceelbuur qabalahaa baxay, Ceelbuuraa lagu sii dhow yahay, ateenadu waa muuqataa. Mashruuc warbaahineedoo lasoo tibiyaa laga dhigay, hal meeloo la qabtaana ma jirto. Bartii Xasan Tuur geey oo Xawaad la geey, meel lagu daray oo meel hebel la yidhaha ma jirto. Waxaan rabaa marka annagu dhulkayna waa xuraysanay, intii nooga dhimatayna Allah u naxariisto, intii nooga dhaawacantayna dowladda gurigeeda lagu dhammaystiray. Waa la ogyahay gurigayna bannaankiisa waxaan ku qabanayno tala midaysan iyo gorgortan midaysanaan ku gelaynaa. Madaxweynuhu Galmuduguu tagay, Habargidiro ayagoo dhan 100 wiil haysto, 100 wiil bes. Tuulada Tardo inta joogto ah Habargidiroo dhan ka badan. Maalin walba 100 wiilee Xasan Sheekh mashruuc uga cunaanay hor keenaan, oo markuu Cadaado tagaan ay ka hormariyaan, markuu Dhuusamareeb tagaan ay ka hormariyaan. Waa 100, waa aragteen sawirka weliba kor laga qaaday. Ma tirisaan inta suun dhahdeen tuulo taaynaa inta joogto aa saddex mar ka badan. Iska dhaaf tuulooyinkayna iyo degmooyinkayna, maxaasi Muqkuri iskaba dhaafba. Habargidir inta hal tuuloo nuugu yar joogto ee ayadoo dhanu haysataa. Markee waxay ku gaareen tala midaysan, odagooda iyo xildhibaankooda iyo siyaasigooda, ragga dumarkooda isku xiran. Mudan madaxweyne soo socay leeyihiin. Annaga waxaa Ilaahay nagu salladay kuwa qudbasiraa oo dhahaaya Xasanoo wax kasta annagaa kuu keeninoo been sheegaayo. Waxay u keeni karaan ma jirto. Waxaa igu maqaalaa 2 isbuuc ka hor macawisleyda ina diyaargarooba inta layidhaha Hariir Madoobe la geeyey, sawirro laga qaaday, markhaati ayagaa ka hadday warkaan dhegaystaan. Waa Maxaasii Muqokori, macawisley kala maaha. Markii sawiradii laga qaaday Xasan Sheikhaa loo diray. Ayagu waa moogyihin wixii loo fayliyey ilaa hadda, laakiin ujeedka laga lahaa wuxuu ahaa: Xasanoo shaqadaad noo dirata waa qabanee, waxaad nagula heshiisay. Waa laba nin waxa la heshiinaya Xasan Sheekh oo ayagu lafahooda wax uga rabo. Macawisleyda waa diyaare, haaf noo hormari, inta kalena baabuurta 26 baabuura waaweyna Maxaas taalo macawisleyda lagu rari rabo. Hal ninoo macawisley oo xuduud ka baxaa ma jiro. Xalay waxaa Ilaahay mahaddiis in ayagoo isla hadlaa aan dhegaystay yireen Xasan Sheekh waa ku ceebaysanna. Idinkama qarinayo, waa Sambaloolshe Muumin Eelay. Sambaloolshe Xasan Sheekhoo wakiilu yahay, Muumin Eelayna Sambaloolsho wakiil uga yahay inuu macawisleyda baabuurta meesha taal saaro. Xey Xawaadle iyo Cali madaxweyne u ahayn Muumin Eelay iyo Sambaloolshe, ayagaaba tooda waxa u ayagoo kabalaa suuqa dhex socdee wadaday gataan ma hayne. Xalay waxay ku sheekaysteen Xasan Sheekh waa ku ceebaysanahoo waxba sooma wadnee, maxaan samaynaa? Dadkii guruubyadii iyo miilihii ka qaylinah oo nagu fahmay. Macawisleeyey waa ogtihiin gurigiinna kuwii ku dhaawacmo Xasan Sheekh filada ku dhammaystiray. Dowlad ma tihidiin, qaran ma tihidiin, mushaar leedama siiyo, hub dowlad leedama siiyo. Muumineela iyo Sambaloolshe waxay idiin haayaan Xasan Sheekh idinka keeneen ma jirto. Tala midaysan oo xildhibaan iyo oday loo dhan yahay waxaanan ahayn oon gurigayna meel ahayn ugu dhimanayno ma jirto. Intaas wixii ka duwan qofkii haayaa baabuurta Maxaas taallo macawisleyda ha ku rara, waa arkaynaa. Maxaa naga jira annaga meesha? Ma qaranana annagu, qabiilanaa meeshuu deganaay joogo, dadka lagama galdarnaado. Waxaan rabaa inaan tusaale idin siiyo. Inta annaga naga fillaagowday inkaaraa ku dhacday horta. Inkaartaas waxay tahay waa dadkii Ugaas Xasan ku hor dhaqaaqay. Dhaqanka soo jireenka qofkii ka leexdo waaba loogyahaaba. Soomaaliya hore waxay u tiri caado la gooya care allay leedahaa layidhi. Dhaqankaada haddaad goyso care Ilaahay kugu dhacaysa. Soomaaliyaa tiri, wax cusub maaha. Ugaas Xasan Hirshabeelle waagii la dhisaya intii ku hor dhaqaaqday, ilma adeerayaalo, maanta soo bulshada dhexdeeda duga cambaarle kama ah. Waxaa ka mid a Cosoble, muxuu hayaa?
Waxaa ka mid ah Cabdifataax Xasan Afrax. Waxaa ka mid ah Sanbaloolsho dowladda u dhisay agaasimo kala. Waxaa ka mid ah Waare oo madaxweynenimadii doorasho iyadoon la qaban iska tegey. Waa uqubo. Madaxweyne waxaa la arki jiray doorasho inta la qabto xil wareejiyo, doorashadii oon dhammaannu iska tegay. Waa masiibooyinka dadka ugaasyada ku hor dhaqaaqay dhaqanka. Waxaa kaloo jiro Xasan Shiikha ka mid ah. Ilaahay wuxuu u soo celiyey hadda inuu ku ceebeeyo. Waxaan maalin walba naa qaylinayo, guri laga xaday, laga jabsaday, dal iyo dibad meeshuu tago ouna waxba kub ka soo siinin, inuu hadda Macawisle Xawaadlo luuqa ka soo waco. Intaasay uga soo aroortay. Hal guulow meel ka keena ma jirto. Marka haddana waxaa jira kuwo Ugaas Yuusuf inay ku hor dhaqaaqaan rabo oo qodbasiraha qolol ku xiran. Dabageedna yaan idinka iloobin uqubada intay ku dhacda waa aragteen. Bulshada dhexdeeda maantay nacfi ka malaan aa laga yidhaahdaa marka la arko. Kuwaan kaloo hadda cusubna oo ayaguna ugaaskan kale ku hor dhaqaaqi rabo, 10 sano iyo 5 sano kadib aan arkaynaa meeshay ku dambayso. Warka inaan dheereeyo ma rabo, laakiin ree Maxaasadii, ree Moqokoriyo, Sanbaloolshiya Muuminaalahay waxay idiin haayaan ma jirto. Qodbasire iyo suuq madowya idinka dhigin. Hadday run sheegaan, madaxweynaha idiin keenaan, odayaalihiinna la imaada, waxgaradkiinna la imaada, ishor fadhiista, waraaq qorta. Waraaqdaas waxaad ku qorataanoo rabitaankiinna ku salaysan markii la fuliyo kadib soo dagaalama, oon ballanqaad ahayn. Adduunka ballan ma gasho Soomaaliya, dad diin lahaa ballan galo. Marka bal ka waran dad loo baahan yahay oon laga maarmin oo 5 bil dagaala la qaada lasoo tabinahoo ayaga aan lugu dhiga hadlaa sida loo kici lahaa. Xalay Muuminaala iyo Sanbaloolshe maxay yidhaheen ma taqaanin? Ma idiin sheegaa? Macawisleyda waxaan ugu qudbaynaynaa yidhaheen, waa idiin sii sheegaa waxay idin dhihi doonaan, inuu Shabaab meeshaan noo joogo maalin walba hal iyo laba iyo qarax noo dhuftaan iyo inaan hal mar shab dhahnoo 100 xataa naga dhimato Shabaab lawaayaa fiican aan leynahay, kadib ay sarrafyoonaana yireen. Maalin kasta idaacad kastii Facebook aad fiirsa waxaa ku qoran ciidanka Ceelbuur qabalahaa baxay, dowladda Soomaaliya guluf Ceelbuur ku wajahan. Xawaadlahaasay sugi oo la'aantiis meel lama xoray karo, inay la gorgortantana ma rabto. Meeqaad maqlayseen hadda haddaad YouTube ka raadisa ama Facebook ama idaacadaha inta ciidankii Ceelbuur qabanaya Xamar ka baxeenoo maroo lasoo tibiyey iyo inta Ceelbuura loo dhaqaaqay la yiri oo lasoo tibiyey, meeqa kun oo jooray dhanta. Waxaas wiilasha Maxaasi Muqkuri joogo la'aantood meel la tagaaho ma jirto. Meesha ayagu geeyeenay joogtaa sanad ka hor. Warkaygu qofkii been u malaya waba iska caddoo waa loo jeedaa. Sanad ka hor bartaan geynay joogtaa, cid ka dhaqaajin kartana ma jirto inta layska kaynay la tiraayo. Annagu dad loo baahan yahaana ma nihin dad ayagu dadka u baahan, dadka annaga noo baahan oo laakiin inay noo sheegaan ka xishoonayo, kuwa aan nacfiga nagu dhexlayn noo soo diraayo. Ismuhurtooy heeshallayna la yidhi, wakhtigu yow idinku dheeraanin, shabaabkuna yuuna idinku badanin, dirinta soo fadhiista. Maxuusleydaynana waxaan leeyahay, adinka haddaad gurigiinna hoos ka xidhataan xataa waa laydin soo garaaca, jacaylka laydin qaba garkaasaa laydin qabsana. Laakiin haddaad iska orodaan adinkoon cid la tashan, dadaan loo baahnaynoo shaqo aan looga maarmin qabtay oon waxba ku amaal gudanaynaad noqonaysiin oo isha iyo lugta iyo gacanta iyo dhegta ka go'ayo. Dadkaan wareeray yayna idin wareerinayna, gurigiinna jooga, khawaariijka yimaadna dilayownana idin dhex marin. Meel xaduudkiinna ka baxsanne ma tegi kartaan. Haddaad tegaysaanna Garguurto horta waa inay sidii neef irmaana loo lisaa intuu taas iska indhatiraahoo dadka nacfiga lahayn soo diraayane asigaa wakhtiga iska dheeraynaya. Annaguna guriga inaan joognaa waxba nagama hadlaysno, guri kiraa ma degininoo kira naguma socoto. Asiga marka maalin walba Habargidir 100 wiil sanka intay ka geliyaan oon meelna u qabanayn, wakhti ha ka dhumo. Xasanoo wakhti ha iska dhumin, annaga kira naguma socoto, wakhtina nagama dhumayo, dhulkaynuna waa xur, sakana lagama qaado. Adigu hiislu goyn warbaahintan lagu wareeriye ciidanka Ceelbuur qabalaya, Ceelbuura loo socda, Ood weynaa la dhaafay, Galhariiriya lasii mara dhahaayana waa beentiin. Hal meelood qabateen keena oo bartii Xasan Tuur sanad ka horgeey ahayn. Wax kale ka hadla, yaan laydinku mashquulinin, waxaana weligood dhacayn. Wax dhacaa ma jirto ilaa iyo Xasan dadka waxgalo waxna qabtay waxna qaba doono uu ka fahmayo. Wax kale ma jirto.